Faragodow, haddaan tagno dalka Suudaan, gobolka Kordofaan intiisa badan ciidamada dowladda Suudaan ayaa la wareegay oo Cabdifatax Alburhaani hogaamiyo. Xamdaan Daqalo iyo tiimkiisana waxaa leeyahay way sii jabayaan. Marka Imaaraadka Carabta oo ku fashilmay dagaalka Suudaan, maxay kula tahay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Imaaraadka horta wuu fashilmay. Haddana waxaa la rajaynayaaba, siduu Turkigu sheegay, wadamadii ay burburiyeen Imaaraadka Carabta in dib ay usoo dhisaan Turkidu oo ay magaranaysaa dowlad Cuthmaaniya wixii la odhan jiray qorshihii inay soo celiyaan bay rabaan Turkidu, oo barnaamijkaas ay isla qaateen. Arrinta meesha taalana waxa weeyaan ee ugu weyn, nimankan Imaaraadka Carabta la leeyahay laftigoodu mar dhow way baabi'i doonaan insha Allahu, sida hadda magaranaysa la rajaynayo. Waxa weeyaan shidaalkoodiina waa gabaabsi, iyaguna dembiye fara badan bay caalamka ka galeen. Midda kale, waxaa dareemay wadamada Yurub baa dareemay, inkastoo qaybo kamid ay la socdaan. Afrikaa dareentay, Amerika iyo wadamo kalaa dareemay, inkastoo iyagu u shaqaynayaan, haddana waxoodii iyo cadowtinimadoodii cadowtinimo ay qarsanayaan mayna noqonin. Marka Imaaraadku burburkiisi baa soo dhow, kala tegiisi baa soo dhow, inkaartii dadka muslimiinta iyo ummadaha kale ayaa ku dhacday. Insha Allah wayna ku dhici doontaa, wayna kala tegi doonaan. Dalka Suudaan, nimankii militariga dalka Suudaan xukumi jiray guulo waaweyn bay ka gaadheen. Nimankii waa lasii bacsanayaa, ma hoorinayaan, deegaano aad u fara badan baa laga saaray. Telefishinka maxaan ku dhahay qaranka ee dalkaasi Suudaan waxaa ka shidan heesaha Axyaa Wadani baa ka shidan. Cid walba qori qaadi karta qorigii bay qaadeen. Waxa weeyaan nimankii murtasaqada ahaa, haddii bay caloosho shaqaystayaasha ahaa, gebi ahaanba cag kabaha lala dulmaray. Waxaan la yaabanahay nin waxaa la yidhi xaafidul qur'aan, dadkan maxaan ku dhahay reer Daarfuur waa sida Soomaalida oo kaleo qur-aankii aad u xifdisan yihiin. Nin waxaa la arkay xaafidul qur'aan oo da ah oo nin weyn ah, oo waxaa la arkay nimankan janjawiidka ah laleeyahay Daarfuur, nimankan maxaan ku dhahay Dacmu sariica intay u yimaadeen ayuu asagoo fadhiyuu garhka qabani, markaasuu garhkii iyo timihii intuu jiido xoog ku istaajini, markaasuu garhka jafaalani, jag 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 jag.
Dacmu sariic.
Ninkii nooca ah, ninkii xaafidul qur'aanka saa u galay, inuu soo horta hadda noolaan waa ila tabo, mar hore uu dhintay oo madaxiisu qalalay. Marka nimankaas waxay noqdeen niman munaafiqiina, niman waxay noqdeen haddii Eebbahay kuusoo mogoli aan la tahli karin, niman waxay noqdeen haddii Eebbahay kuusoo mogoli dalka Suudaan dhibaatada aragtay u geysatay. Marka waxa weeyaan xaaladda halkaa ka taagan xaaladda saadaalin kara maaha.
Fargood, waa mahadsan tahay. Haddaan tagno xeer Ciise iyo Jabuuti, waxaa la sheegay in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono go'aanka kama dambaysta ee beesha Ciise. Ismaaciil Cumar Geelena si toosa ayuu u taageeray beesha Ciise, wuxuuna yidhaahday wixii aad uga baahan tihiin Ismaaciil Cumar Geele, heel iyo hoo waa diyaar. 6000 oo ciidan ah heegan ku jirtaa laleeyahay oo beesha Ciise dowlad deegaanka iyo Jabuutiba isaga kala timid, halkaasna doonaysa inay hadda la wareegto Saylac iyo Ceelgaal. Maxay kula tahay arrintaasi? Soo halis weyn ma gelinayso Somaliland iyo xaaladeeda?
Wallahi horta gelinkii hore xaaladdu way murugsanayd ninka lagu magacaabo Gooniyow, oo waxaa la lahaa Ismaaciil Cumar Geelaa diidan baa lalahaa, laakiin wada hadal dheer oo gandaha iyo ugaaska iyo madaxweynaha dalkaasi maxaan ku dhaha Jabuuti iyo weliba mas-uuliyiin kale ay qaateen, waxay isku raaceen markii dambe haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay in gebi ahaanba xeer Ciise 5ta bisha aan laga dibdhicin oo halkaa lagu qabto oo xeer Ciise halkaasi lagu maaragtay haddii Eebbahay kuusoo lagu soo bandhigo ayay isla qaateen. Maamulka Somaliland oo yidhi ammaankan uu ka qayb qaadanaynaa way diideen, oo ciidankan faraha badan ee haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay Jabuutiyaanka dowlad deegaanka Soomaaliya wax ciidan oo ka tegay ma jirta, dad un caadi baa ka tegay ayaa meeshaasi kusii qulquli doona. Marka Ciisuhu, waxaan jeedaa Ugaas Mustafe, mar dhow buu ku dhawaaqi doonaa, hawshana waa isa saaran tahay. Haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay xeer Ciisena 5ta bisha ayaa lagu qaban doonaa, halkaasina wuxuu noqon doonaa qorshe weyn oo beesha Ciise halka ay ku kala qaadato. Dee tashwiishkii iyo kala qoqobkii iyo wixigii iyo wixii kale waxyena meeshuu ka bixi doonaa. Waana soo dhaweynayna ummadda Soomaaliya aad iyo aad bay usoo dhaweynaysaa Gooniyow, waan arki doonaa markuu wuxuu ku dhamaado.
Laakiin dee ciidan badan ugaaska wata la leeyahay markii uu ka tegayay dhankan iyo City iyo Cishaha, waxaa Shacaama la yirahdaa dhulkaas, waxaa leeyahay ciidamo badana waardiyenaya isaga iyo gandaha, waana ciidamo caadi oo beesha Ciise ah. Marka ciidankaas asaga oo watay haddana waxay ula sii gudbi doonaan leeyahay Saylac. Marka ciidankaas soo ma noqon karaan ciidamo asaga waardiyeeyey oo amnigiisa waa, sababtoo ninkan waa nin ugaasa, waa ugaaskii beesha Ciise. Beesha Ciise waa beel weyn oo degta Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti iyo Ethiopia. Marka ugaaska keligiis iskama socon karo, dhulkaana la marayay ciidamo tiro badan inuu wataa la sheegaya.
Wallahi horta Jabuuti waa iska ammaan, waa dalka yar ammaanka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu xidhay weeye. Haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay oo wixii dhaqaaqaba waa lala socdaa. Laakiin dhanka Somaliland ba ciidankaasi iyo ilaalintan iyo markuu khilaafku soo baxay iyo beelaha qaarkood sida beesha Samaroon iyo beesha Isaaq oo laftigoodu diiday oo yidhi halkaa laguma qaban karo.
Oo haddii lagu qabto xabad baa ka dhici ayaa horta ciidamada loo ururiyey. Haddii marka horeba beelaha halkaa degan ay ogolaan lahaayeen, Ha, ciidankan cid u baahateen maba jireenba.
Dhibkan ma jirin.
6000 baa sheegtaye, dad uu shacabood ay ku hilbaqalanhaya meesha unbay noqon lahaayeen. Laakiin dhibka meesha yaala waxa weeyaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxa dhibka meesha yaala waxa weeyaan in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dee meesha khilaaf uu ka yimi, meesha inuu khilaaf ka yimi ayay caddaynaysaa.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed yaa ugaaska beesha Ciise iyo gandaha iyo cid kastoo halkaa tegaysaba ay ciidan fara badan loo qaadanaya, waana sababta keenaysa hadduu dagaal dhacana waxay ugu talagaleen in ayagu difaaca ku jira ay ma garanaysaa barnaamijkooda ay qabsadaan oo barnaamijkooda laba gooro usu istaagin, ciidankana meelo fogfog iyo difaac ay ka xidhaan. Waa sidai wararku sheegaya. Xataa drones baa la sheegaya oo dhanka Jabuuti, ciidamada Jabuuti ay haddii Eebbahay kuusan ogolyahay ay wadaan ayay ma garanaysaa xataa isticmaalayaan.
Aad iyo aad.
Marka xabuub badan baa la karkarinaya, Gooniyow, waan ogaan doonaa meesha ku dambayso.
Faragooda waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhanka ay magaalada Gaalkacyo, waxaa dil toogashaa lagu xukumay haweeneydii dishay gabadhii Sabriin ahayd ee lagu magacaabo Hodan. Marka dadku waxay leeyihiin qaar hala toogto, dadkii ku soo baxeen waxay leeyihiin sida u dishay haloo dilo, hala toogto, hala boobsiiyo, oo dadkii shacabka ka daba ordayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin war haweeneydan 12-ka carruur ah dhashay ee maanta dhibaatada geysatay, maanta ayadana yaa lagu darin oo dembiga ay gashay aan laga jasaynin, ha laga bixiyo diyo, meeshaasna ha lagu soo gebagabeeyo. Marka maxay kula tahay?
Aniga horta markii hore muuqaalada ee lasoo bandhigay kiisaska Saabiriin aad baan uga xumaaday xaqiiqatan, waana ka tacsiyeeyey oo halkan aan tacsida uga barinay gabadhaas ee masaakiinta ah, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhalatay. Markii maxkamadda la saaray gabadhan Hodan ah ee maanta lagu xukumay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dil toogasho ah, Gooniyow, aad iyo aad ba horta qalbigaygu ma garanaysaa ayuu isu bedelay. Marka waxaan leeyahay gabadha markii la wareysanayay waad aragtayo, su'aal baa la weydiiyeyoo ka waran baa la yidhi bal xukunka kugu dhacay. Waan maqlahayay bay tiri in xukunka ma garanaysaa dil toogashaa lagu xukumay, laakiin shareecada islaamku wixii ay ii qoondaysay ma raba ma garanaysaa kama weyni bay tiri. Markii ugu dambeysana kaamirada waa laga jaro, iyadoo ooyeyso waxaa la arkayay ma garanaysaa qalbiga intay ka xumaatay sidaa ma garanaysaa u foorartaa la arkayay. Gabadhan ciyaal badan bay haysataa, kulley maskaxiyan waxaa laga yaabaa inayna fayoobeen oo qofka dhibkaa geysanaysay inayna maskaxiyan fayoobeen baa laga yaabaa. Laakiin
Taas laakiin dadka waa isku khilaafeen, waxay yidhahaan 12 carruur ee dhashay oo ilmo waaweyn ay ku jiraan, kuwo yaryar ku jiraan, weligeed waxba may gaarsiin. Marka taasoo lama dhihi karo arrin aan qeyl lahayn ay noqonaysaa.
Kulley horta Saabirin way dhiman lahayd, laba gooro malkumuudka oo imaan lahaa. Malkumuudkuna sabab unbuu samaystaa. Qaar baa yaxaas cuna, qaar baa libax cuna, qaar baa ma garanaysaa xabado ku dhacda, qaar baa sariirtooda ku dhintay, qaar baa mowtul faj'aa. Marka horta Saabirin malkumuud baa dilay, gabadhana waa lagu sababahayay. Aniga markaan muuqaaladii maanta aan arkay ee qaabka u taalay iyo wixii ugu dambeeyey, aniga waxaan dhihi lahaa gabadhaas diye intii laga qaato oo heerkii gabadhu ka dhimatay Saabiriin, kulley Saabiriin soo noqon mayso, diye qaataan inay gabadhaas iska cafiyaan ba aniga ila quman. Gabadhaan ciyaalkeeda korsato, hadda waxay ka nooshahayba ma jirtaba, qalbiyan bay duunsan tahayba oo hadda wayba dhimatayba oo xanuunaaba laga yaabaaba inay dilaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa niyo gabadhaa diyaha laga qaato hana la iska dayaan dhihi lahaa. Waa marka anigu muuqaaladeeda aan arkay baan aad uga naxay. Marka hadda dilkeeda waxma tarhayo, Saabiriinna ma soo noqonayso. Marka kolley waa fikirkayga wey aniga.
Faragooda waa mahadsan tahay. Gabadhaasi yarta ah markii handadaada ay ku sameynaysay iyo muuqaaladii iyo jirdilkii iyo dhaawacyadii qofkii arko wuxuu leeyahay maamadaas waa in dil lagu xukumaa. Arrinta ay soo samaysan waa arrin aad u xun. Marka sida Ilaahay ka dhigo noqonaysaa, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda Gaalkacyo iyo markaasi dadkii aad u careysan oo dhahaya maamada hala toogto. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, doorashada Soomaaliya ayaa aad isku jiijiidayso. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa la arkayay dad fara badan oo siyaasiyiintii hore loosoo arkay oo aad markaasi malaa'ig isaga dhigayo oo doonaya inay xilka la wareegaan, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed lagu eedeeyey inuu dadka shacabka aboobaya dhulkoodiina oo markaasi qaatay, inta soo hartana oo doonaya inuu dhammaystiro, taasna ay dadka shacabka ku eedeynayaan. Marka si walba ahaataba, nin walba waxaa la leeyahay, nin ka hadlay Puntland ayaa wuxuu yidhaahday oo oday ah nabadoon, wuxuu yidhahday suuragal ma ahayn maanta waxba isma dhaamaan Farmaajo iyo Xasan Baraf. Si marka loo fiiriyana Xasan Baraf aba dhaamaba, Farmaajo waa ninkii afarta dekedood Itoobiya siiyey, Itoobiya nagu soo jeediyey, mana suuragal inuu maanta kusoo laabtana suuragal maaha. Ee mid kale labadaba ka duwan oo shacabka Soomaalida ay jecel yihiin hala raadiyo yidhaahda. Marka taasna la yaab ayay noqotay, inkastoo siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan midba waxa lagu eedeeyo oo qoloba qoloba ay qolada kale ay wax ku riixdo, haddana waa arki doonaa cidda ku guuleysato doorashada Soomaaliya. Isha ayaana u wada taagan, inkastoo doorashadiiba aan laisku raacin oo meel saxa la dhihi karo maanta doorashada waqtiyaba la dhacaysa ayna jirin, muddo kororsi iyo waqtigeeda wuxuu noqon doonaa aan la garanayn. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.